Musharaxa madaxtinimo ee Jibriil Ibraahim Guuleed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ay doorashada Soomaaliya ay hadheeyeen musuq maasuq iyo isdabamarin aada u xooggan. Sida ay faahfaahinta warkaasi ku eegayso wariyahayaga Rowdo Cabdi Xasan oo kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee sanadan Jibriil Ibraahim Cabdulle oo maanta iskugu yeeray bahda saxaafadda ayaa ka dhawaajiyay inay jiraan arrimo dhowr oo horeeyay doorashooyinka la filaya inay dhacaan sanadkan, iyadoona halkaasi saxaafadda ay su-aal ku weydiiyeen. Jibriil Ibraahim Cabdulle, musharaxan u taagan qabashada xilka madaxtinimo, ayaa sheegay inuu jiro musuq maasuq buuxo oo horeeyay doorashooyinka, iyadoona hay-adihii loo xil saaray doorashooyinka inay gebeen howlihii loo idmaday. Musharax oo kasoo saaray amuurtani war saxaafadeed ka kooban dhowr qodob oo meelo badan taabanaya ayuu ka hor akhriyay saxaafadda.
Waxaan ugu horreyntii ku bilaabayaa oon tacsi u dirayaa eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Xildhibaan Daahir Xaaji Geelle. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Xildhibaan Daahir waxa uu ahaa qof Waddani ah, kana soo horjeeday musuq maasuqa. Wuxuu ahaa haliyey qaran. Ilaahay ha u naxariisto, annaga oo dhanna sabr iimaan Ilaahay ha naga siiya, aamiin. Sida aad la wada socotaan, dalka guud ahaan waxaa ka socda doorashooyin dadban, kuwaas oo maraya heerar kala duwan. Waxaa soo ifbaxaya in meelo badan oo ka mid a goobihii doorashada lagu qabtay inay ka dhaceen musuq maasuq baahsan, kaas oo shaki geliyey qaar ka mid ah natiijooyinkii ka soo baxay. Waxaa waddada laga weeciyey qaabkii loogu talagalay in doorashada u dhacdo. Waxaa lagu takrifalay geedi socodka doorashada iyo maamulkeediiba. Waxaan aada uga xunnahay in dhammaan hay-adihii madax bannaanaa ee loo xil saaray inay kormeeraan, xiriiriyaan doorashada ay gabeen howshii loo igmaday. Annaga oo taa ka ambaqaadayno, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa caqabadaha hortaagan ee hareeraya doorashada una baahan in si dhaqsaa wax looga qabto. Waxa aan si aan aad ah uga walaacsannahay dib u dhaca joogtada ah ee joogtada noqday ee hareereeyay hannaanka doorashada. Waxaa muuqata, inkastoon cidna noo sheegin, laakiin waan arkaynaa dhammaanteen guud ahaan, waxaa muuqata doorashadii loogu talagalay inay dhacdo bisha Nofembar 30-keedii ee sanadkan ayan dhici doono xilligii loo qorsheeyey. Taana waxaa daliil u ah ififaalihii ay ku dhici lahayd ma jiro, waxaana muuqata dib u dhac joogta oo dhacaya. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ah waxay ku guuldareysteen inay bulshada u sheegaan dib u dhaca jira, iyadoo ay muuqato in xilligii loo qabto doorashada ayan suuragal ahayn in madaxweyne la doorto. Waxaan aada ugu baaqaynaa guddiga doorashooyinka dadban inaysan runta ka leexleexan oo ay malaayiinta Soomaaliyeed ee adduunka joogta iyo kuwa gudaha ku jira ee ka war dhowrayo u caddeeyaan haddii doorasho dib loo dhigay iyo haddaan dib loo dhigin. Waxaa burburaya waa jiritaanka iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka carruurtaada iyo dalkaaga iyo diintaada. Waxaan ugu digaynaa dowladda wakhtigeeda dhammaaday inaysan nagu sii fogeynin dhibaatada Soomaaliya haysata, maxaa yeelay arrimaha ay faraha kula jiraan xallintooda waxay sii fogeynaysaa xalka Soomaaliya. Waxa ayna keeni kartaa in ay dowladda cusub ay caqabad ku noqoto, wakhti badanna ka qaadato xallinteeda. Ma aha hadda iyo dowladda imaan doonto.
Roode Cabdi Xasan, telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho.